Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo faaqidaadii wararkeenna. Waxaana diiradda aan ku saari doonaa hadduu eebba uu idmo qodobo xasaasi leh. Xog sir ah ayaa waxaan ka helay dadka soo gudbiya qaraxyada ee lagula beegsado magaalada Muqdisho iyo xerooyinka ciidamada. Waxaa kaloo aad wararkeena aad ku dhageysan doontaan dagaalka dowladda Soomaaliya ururka Al-Shabaab u dhexeeya oo sii xoogeysanaya, dowladduna abaabul xoog leh ayay hadda ku jirtaa. Waxaa kaloo isla qodobada wararkeena aad ku dhageysan doontaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo cabasho ka muujiyey golihiisa wasiirada, iyada oo uu sheegay in ay wasiiradu wax amara aynan ra'iisul wasaaraha ayn ka qaadanaynin oo si toosa madaxweynaha ay u hoos tagaan. Waraaqdaas codsiga ayuu madaxweynaha u gudbiyey. Qodobadeenaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaana isha ku haya saaxiibkay Gooni oo badanaaba falanqeeyaheena guud ee barnaamijka. Gooni, soo dhow.
Maado, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno, horta magaalada Muqdisho waxaa aada loo soo geliyaa qaraxyada. Qaraxyada qaabka loo soo geliyo iyo sirta ka dambeyso iyo sida wax iskugu xiran yihiin ayaan ogaanay. Xog fara badan oo aan wareysanay iyo qaabka aan ogaanay waxay tahay ciidamada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho difaacyada kaga jiro iyo kontaroolada ku haysta ayaa waxay ku xiran yihiin isheeg taliyaashooda, maadaama taliyaasha ay ka amar qaataan. Taliyaashan waxay ku xiran yihiin rag ganacsataa. Marka magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, waxaa ku nool ganacsato aada u waaweyn oo ururka Al-Shabaab ay maalgeliyeen. Waxaa maalgeliyey Shabaab oo dhaqaale siiyey, waxayna ku heshiiyeen inay ganacsi furaan oo dukaaman iyo baqaaro furaan. Kadibna markay ganacsiga furaan ee faa'iidada soo baxdo, Shabaabka iyo ganacsatadu ay qaybsadaan. Marka raggan ganacsatada waa la maalgeliyey, waxaa la dhahay noo shaqeeya, lacagta markay soo baxdana qaybtiina qaata, qaybteena anaga noo soo dira. Marka ragga waxay u shaqeeyaan waa Shabaab, Shabaabaa maalgeliyey. Marka waxay sameynayaan waxyaabaha looga baahdana waa u fulinayaan. Marka waxaa la sameynaya markii qaraxyada magaalada Muqdisho kontaroolka ay ciidamada ku qabtaan, waxay ciidamada kuwa meesha jooga oo qaraxa waday waxay wacayaan ninka ganacsadaha. Nin ganacsada waxay leeyihin meeshaa nagula haystaa, waa nagula dhegan yahay. Marka rag ganacsada waa rag nambaradooda la siiyey oo mar walba xogta gudbiyo, soona gudbiyo nimanka qaraxyadooda soo gudbiyo. Waa telefoonka marka ganacsadaha loo diro, ganacsadaha wuxuu toos u wacayaa taliyaha ka arrimiya meeshaas oo ciidamadu ay hoos tagaan. Marka lacagaa meesha ku jirto oo lacagaa la siiyaa. Marka taliyaha toos u wac, wuxuu leeyahay gaari meeshaas siiso taargadiisa tahay oo noocaas ama gaari weyn ama gaari yar wuxuu rabaa oo meesha taagan ayaa laiga dhegan yahay, askar ayaa iga dhegan, inaa iisoo gudbisaan rabaa. Okay, wax yar isagoo leeyahay ninkan lacagtiisa kolba meelaa loogu shubaa ama akoonaa loogu shubaa. Bis telefoonka toosoo u diraa kontaroolka wiilasha joogo ciidamada, taliyihiyaa soo hadlay leeyihiin gaarigaas hala fasaxo, yaana la baarin, gaariga waa lasii daynaa, magaalada Muqdisho taga, qaraxa dhaca leeyahay. Markaas kadib marka dhibaatada ugu badan mahado waxaa waaye ganacsato Shabaabka u shaqeeyo. Dadku waxay raadinayaan ganacsato Shabaabka ku xiran. Dowladdu waxay raadinaysaa ganacsato oo Shabaabka wax siiso ama macanshuur siiso. Waxaa ka daran ganacsato Shabaabka u shaqeeyo oo lacagta lagu shaqeeyo Shabaabka ay leeyihiin kuna xiran Shabaabka ayaa magaalada Muqdisho joogo. Hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo toban midna ma aha, waa boqolaal ilaa iyo 200, 300 oo ganacsato waa leeyahay oo weliba magaalada Muqdisho ganacsiga ugu waaweyn ku haysto. Marka raggaas oo kale waxay u baahan tahay in la dabagalo. Waxaa lagu sameyn karaa in aada loo dabagalo, la soo ogaado. Dowladda Federaalka Somalia way ka shakisay arrintaasna, way soo canbaxday. Anaguna wax badan aan ka ogaanay oo xog badan aan u xooraansanay. Marka mahado inta ugu badan ganacsatada iyo nimanka saraakiisha ciidamada saas isku xiran yihiin, lacag ayaana dhex marto mar walbana, saasa qaraxyada magaalada Muqdisho lagu soo geliya.
Waad mahadsan tahay Gooni. Arrintan waa arrin cajiib ah oo aad iyo aad u cajiibsan. Soomaalida dhaqan waxa ay u leedahay ninka hantiilaha iyo ninka madaxda ah oo xildhibaan ahaye, xitaa sargaal ha ahaade, in la xishmeeyo markuu dadka u imaado, inaan gaadhigiisa si fiican loo baarin, in la salaamo, gacanta loo taago, inay xogow xishmad la siiyo. Hadda arrinta dhibaatada keenaysa qaraxyadan dabada ay salka hadda la soo gelayso, nin hantiila ah oo lacag ka dheragsan oo askartu ay is yaqaanaan oo markay waddooyinka iskaga hormayn gaadhigiisa soo wataa $100 iyo $50 ee gacanta u gelinhaya askarta oo ay saaxiibo yihiin oo qadada ka bixiyo oo hilibka isla cunaan oo saaxiibo yihiin, hadduu dhaho hebelow gaadhigii baa layga dhegan yahay, weji buu u samaynhaya gaadhiga saas. Haddaa xitii uun lacag uun qaadanin ninkaas, haddii uun lacag qaadanin ninkaas, xitaa haddii si wejiya uu ninka oola hadlo, wuxuu leeyahay gaadhigaa iska soo daaya. Saas darteed waxaa laga yaabaa taliyahaas inuu laftiisa uun warba ka hayninba inuu ninkan uu qarax iyo balaayo u wado, laakiin saaxiibtinimo kaloo isaga iyaga ka dhaxaysa, waa nin dhaqaale hayste uu dhaqaale uu siisan jiray in ay ku saaxiibeen. Marka waxaan is dhihi karnaa arrintan waa arrin aad u weyn. Dowladda Soomaaliya meelo kale oo fog iyo waxyaalo kale ay raadinaysaa.
Laakiin maad waxaa jirto taliyaasha lacagaa la siiyaa gaariga inuu qarax wada qaarkood way ogyihiin. Sababta lacagta loo siinayo waa inay ogaadaan, mogtahay.
Marka gaariga inuu qarax wado, gaarigan qarax wada laysagama dhego.
Cabdiw, dowladda Soomaaliya sirdoon bay leedahay, waxay leedahay xuuraan bay leedahay. Ninka sargaalka ee gaadhiga sii daayey, markii asaga la qabsado oo askartiisa dib loo xuuraayo inuu hebel sii daaya la dhahay, gaadhigaana gaadhiga qarxaya lambarkiisa waa la garanhaya. Ninkaas in la qabto oo xabsi la geeyo oo maxkamad la saaro oo dembi lagu ogo way fiicanta, laakiin dowladda waxaad moodaa ayadoo wixii sheegaysa inayna haddana si toosa ugu tallaaba qaadaynin. Arrintaas maxaa sababay, Cabdi?
Laakiin xogtan oo hadda annaga aan soo gudbin oo kaleeto waa xog sir ah oo ganacsatada iyo dadka dhexdooda laga helay, laakiin xiriirka ka dhexeeyo waxaa soo ogaan karo in NISA ama micnaha la dhegeysto xiriirka dhex maraya ama telefoonka la dhegeysto si loo ogaado xogta dhex martay iyo gaariga lasoo daayay. Waxaasoo dhan in la dhegeysto ayaa fiican. Saasaa dowladaha adduunka ay ku shaqeeyaan oo Kenya oo ugu sukeyso iyadoo sirdoonka ay ku dhegeysataa telefoonada dhex mara labadaas qofood, waa lasoo celiyaa. Laakiin shirkadaha Hormuud iyo shirkadaha kale, Nationlink iyo Olympic, waa inay dowladda hoos tagtaa ama NISA ay hoos tagaan, kadibna lagu sameeyo baaritaan ama dhegeysi lagu sameeyo dadka xiriirayo. Saasaa lagu ogaan karaa, laakiin si kale laguma ogaan karo dadka wax dhex maray iyo sababta dhaqaalaha u kala qaadanayan, mahado.
Waad mahadsan tahay. Qodobkeena haddii aan horay ooga sii soconno, warar baa waxa ay sheegahayaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Xamse Cabdi Barre in uu golihiisa wasiirada ka dacwooday. Maxaa keenay ra'iisul wasaare inuu dacwad uu ka geeyo wasiiradiisi?
Horta maada, wararkeena hore waxaan ku gudbinay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu macnaha shaqadiisa ay gaabis tahay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay dareentay inay shaqadiisa gaabis tahay. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxay sheegeen inuu yahay ninkan nin buul ah oo meesha iska joogo, wax shaqa uuna haynin. Laakiin wararkii aan suuqa aan ka sheegaynay iyo saxaafadda aan ka sheegaynay, dad badanaa dhibsanayay oo dhahaya ra'iisul wasaaraha laga leexdo, qalada laga galaa. Laakiin asagii baa hadda is arkay, wuxuuna warqad cabashaa u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna ka cabanaya wasiiradiisa intooda badan. Wuxuuna dhahay wasiirada wax respect iima hayaan, hadday safaro dibadda aadayaan wuxuu dhahay iima sheegaan, wuxuu dhahay markaan kulamada qabanayna qaarkood ma imaadaan. Marka wuxuu yidhi wasiirada dadka oo hadda toos ugu xiran oo ka shaqeeya oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan waa laba nin oo dhahay. Labadaas nin midna waa wasiir, midna waa NISA. Wuxuu dhahay mid waa Mahad Salaad, midna wuxuu yidhi waa ninka la yihahdo Axmed Macalin Fiqi. Labadaas qofood waxay leeyihiin ha loo daayo ra'iisul wasaaraha shaqadiisa, wasiiraduna hala shaqeeyaan. Laakiin wuxuu dhahay wasiirada intooda kale wax respect ima hayaan. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu dhahay waa inaad arrintaas ay soo dhex gashaa. Wuxuuna dhahay shaqadii halay madax baneeyo maadaama ah ra'iisul wasaarihii dalka. Ra'iisul wasaaraha wuxuu xeerinayaa inuu khilaaf yimaado ayuu ka cararayaa, wuxuuna diidan yahay in mar labaad hadda iyadoo dowladdu bilow tahay in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhacaan ama wasiirada iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha isku dhacaan. Laakiin sidan hadday wax usii socdaan, ugu dambeynta ra'iisul wasaaraha wuu burqan doonaa. Laakiin hadda warqad cabashuu gudbiyey, marka u dambeysana inuu khilaaf imaan doonaa umalayna.
Cabdiow, ra'iisul wasaaraha cabashadiisa, maadaama aad wararkeena hore noogu sheegtay inuuba dadka horena in badan la sheegay lagu eedeeyay inuu yahay shaqa inaan shaqadiisa qabsanin, maanta asagii golihiisa wasiirada uu magacaabay ee asaga ka hooseeyey hoos jooga asaga uu magacaabay oo berri haddii ku dhaqaaqo xilka uu ka qaadi karo uu maanta ka cabanayo, malaha waxaan is dhihi karnaa ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ayaa madaxa kaga taagan, wasiiradana waxay og yihiin madaxweynaha is dhihi karnaa miya?
Micnaha wasiiradana waxay saaxiib leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya. Marka culeyska meesha ka imanaya meeshas waaye. Marka waxay isku haleynayaan madaxweynaha ayaga aan khilaaf kala dhexeynin inaan waxba lagu sameyn karin. Marka taas ayaa keentay marka sababta marka waagi xataa madaxdii hore ee Soomaaliya rag fara badanaa jiri jiray oo wasiir wasaarayaashii hore qaarkood way ismadax adkey jireen. Ninkii la dhihi jiray Cawad oo asagana wasiir ahaa, Xasan Cali Kheyre inta badan uu ka weweecan jiray madaxweynaha Soomaaliya, toos ugu xirnaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Wasiirada kale toos Xasan Cali Kheyre ugu xirnaa, laakiin ninka la yidhaha Cawad oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa inta badan Xasan Cali Kheyre kulamadiisa iyo wuu iska weweecin jiray. Marka wasiir waxaa jira rag fara badan oo ra'iisul wasaaraha iska weyneysiiyaa jiro oo ka cararo. Marka ninkan waxaa waxay isaga weyneysiinayaan madaxtooyada toos ugu xiran yihiin, cabsi in xilka laga qaada ahna ma qabaan.
Ha, oo madaxweynaha ay ka haystaan garabation, saaxiib ka haystaan.
Saaxiib Aad iyo aad.
Okay, waad mahadsan tahay. Qodobkeena horaan oga sii soconaynaa. Dagaal u dhexeeya dowladda iyo Shabaab ayaa wax badan soo socday ee bilayowgan aan soo dhaafnay. Hadda weli waxaa socda abaabul in Shabaabka lagula dagaalamo ah. Shalayna dagaal baa ka dhacay meel ka mid ah gobolka Shabeellada oo Shabaab fara badan baa lagu laayay. Hadda waxaa la sheegahayaa weli inay Shabaabka isu soo abaabulahayaan oo weli ay rabaan inay Cabdiw dagaal ay soo qaadaan. Shabaabku maalmihii hore waxaad moodaysa in laga yar adkaaday oo yar carareen oo ay bax, laakiin hadda xogow awood bay isyar bidahayaan oo way soo dagaal ay soo qaadahayaan. Maxaa sababay inay dowladduna hoos u yar dhaco, Shabaabkuna hadda aad moodo inay kor usoo yara kacaan?
Horta Shabaabku waxay sameynayaan dhaqaaq oo inta dagaal lagu qaadin. Horta dagaal lagu qaadi rabaa in Galmudug waxaa lagu diyaariyay dagaal aad u culus oo madaxweyne Qorqor wuxuu dhahay waa in dagaalka lagu qaadaa.
Dagaal culus aan lagu qaadi rabaa. Wuxuuna waa in la xoreeyo Ceelbuur iyo Xardheere si deg deg ah. Maalmaha soo socda Ceelbuur iyo Xardheere gacanta dowladda federaalk Soomaaliya lasoo gelin doonaa. Ciidamada Qorqor oo halkaas ku hogaaminaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Galmudug intaba dagaalka ay geli doonaan. Jenaraal Indhacdo meesha ka hadlan wuxuu yidhi: aniga dad dagaalka dadka hormuudka ka ah halaigama dhigo, dagaal weligay kuma guuldareysan, sida Shabaab loo weeraro loo laayana waa naqaanaa, waana geli doonaa, yiri, dagaalka afka hore ayaan ka geli doonaa. Marka halkaas hanjabaad aad u culus ayaa ka jirto, laakiin dagaal wuxuu shalay ka dhacay Ceeldheere meel lagu magacaabo oo kala qaabiyey xadka Shabeellaha Dhexe iyo xalin iyo wararkeena ku sheegnay Shabeellaha Dhexe iyo wuxuu kala qaabiyaa iyo Hiiraan. Marka ururka Al-Shabaab shalay dagaal ku gala halkaasi. Shalay waxaa soo baxday in shan qofood laga dilay Shabaabka, midna nolol looga qabtay, laakiin saakay waagi markuu baryay meedad kale ka carareen la helay oo jidka ay uga tageen. Marka Shabaabka meedadkooda ilaa hadda waxaa leeyahay deegaanka Ceeldheere markii 10 kilomitr laga baxo weli meedadkooda ayaa diyaarsan, qaarkood xataa waxaa leeyahay ayagaa dhamaystirayba oo raggii ka dhaawacmay sii dhamaystireen. Marka Al-Shabaab xaaladoodu mar marka dambe sii adkaane, inay weerar iyo waxyaabo sameeyaan waxaa ku khasbayo inay dagaalada lagu qaadi rabo oo hujuumka ah inay ka hortagaan si oona dagaalka uusan u fududaan. Teeda kale waxaa la sheegaya, Mahadow, beelihii mar dhow beesha Abgaal ee ku dagaalamay deegaanada isheeg Shabeellaha Dhexe iyo Cadale agteeda, maalin dhaweed heshiis ayaa la kala dhex dhigay. Marka Shabaabku waxay iska soo dhigeen dadka deegaanka, waxayna sameeyeen nin nabadoona ayay dileen si labada beel haddana mar kale isku dagaalan. Saaka dhaqaaq ciidana ka jiro oo labada beelood u dhexeeya, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhex jirtaa leeyahay, kuwaasoo ayagana ka fikirayo sababta Al-Shabaab inta kusoo dhex martay shacab iska soo dhigtay ee ku dishay nabadoonka dhexdhexaadinaya labada beelood ee halkaas ku dagaalamay. Marka ugu dambeyntii 1-1 ayaa socoto. Ururka Al-Shabaab waxay isku dayeen si dagaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fashilin lahaayeen, Mahdow.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni, falanqeeyaha barnaamijkeena. Ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay saas iyo nabadgelyo.